Ragu dhashay Israa'iil ayaa Turkiga u taga qalliimo time loogu beerayo. Inkastoo uu xun yahay xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, tirada ayaa sanadkii 2014-kii waxay ahayd ku dhowaad 200,000, laakiin waxay gaadhay sanadkii 2019-kii 500,000 oo qof, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka tirakoobka Turkiga ee Turkstat. Inta badan Israa'iiliyiintu waxay Turkiga ay u tagaan qalliimo caafimaad, gaar ahaana jidh qurxinta iyo time beerista. Safarada caafimaad ee Turkiga loo tegayo ayaa sii kordhaya maalin walba, waxaana xayeysiisyada time beerista oo lagu baahiyo YouTube-ka laga daawadaa meel walba oo Israa'iil ku taalla. Shirkado badan oo Israa'iil ka jira ayaa abaabula safarada time beerista ee Turkiga. Afiyaad Biton oo ah 34 jir, maamula shirkad, waxa uu sheegayaa inuu 100 qof bil kasta u diro Turkiga si tima loogu beero, isagoo intaasi ku daray in qiimuhu uu jaban yahay, isla markaana tayada adeegyada caafimaad ay yihiin kuwa fiican, iyadoo dhakhaatiirtuna ay yihiin kuwa xifrad leh. Nomi Garoon oo ah 43 jir, khabiir baraha bulshada ah, ayaa Turkiga waxa uu tegay time beeris, waxaana uu sheegayaa in qiimuhu aad u jabnaa, isla markaasina uu ku faraxsan yahay in Turkiga uu aaday oo dadku ay u naxariisteen, uu dareemayna inuu joogo dalkiisii oo kale. Turkiga ayaa waxa uu hoggaanka u hayaa time beerista adduunka, waxaana sii badanaya dadka ka imanaya caalamka ee lagu samaynayo qalliinada loogu beerayo timaha.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.